Bismillah, magaalada way degan tahay. Xoogaa maaragtay dad doonaya inay shaqaaqooyin sameeyaanna waa ay jiraan oo magaalada soo galay. Marka uun kolley uun taxadir mooyaane haddeer wax uun kale oo hadda muuqdaan ma jiraan.
Dadka aad sheegayso ee doonaya inay rabshado sameeyaan yay yihiin?
Wallahi muxuu ahaay raggii mucaaradka la baxay oo muxuu ahaay muddada dhowrkii bilood ugu dambeeyay qaylinayey baa beela ayaa maaragtay ciidan beeleed abaabulay. Marka dee xaggaasay ka socotaa. Waad maqlaysay muddo hadda aan fogeyn madaxweynaha dalku muxuu ahaay iyo ra'iisul wasaaruhu labadaba inay iska daba yimaadeen Puntland waa la burburinaya, 24 saac baa lagu burburinayaa, oo yani 25-ka May haddii la gaaro Puntland way burburaysaa. Burburkii ay ka shaqaynayeen dad horbaxanya u ah baa rabshada abaabulaya, laakiin un wax dhacay ilaa hadda ma jiraan.
Marka hadalkaadu ma waxa uu dhacayaa in aad eedaynayso dowladda Soomaaliya oo aad leedahay arrintan ayay ku lug leedahay iyo mucaaradka aad soo hadal qaaday?
Muxuu ahaaye dee waxaa iskale maamulka, waxaa iskale iyo abaabulka iyo maaragtay waxaa iskale hamiga dowladda federaalku ka yimi. Dad u fududaynayo maadaama iyagu iman karin oo u fulinayaana dee waa joogaan.
Wasiir, laakiin adinka dhankiinana waxaa laydinku eedeynayaa in sida wararku ay sheegayaan maamulka uu doonayo in uu muddo kororsi sameeyo oo dastuurka furitaankiisa waxyaabaha xoogga lagu saarayo ay ka mid tahay arrintaa. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dee horta in wixii la doono la sheego oo maaragtay war suuqiya laysu sheego arrin fiican maaha. Dowladdu meel ay ku sheegtay ma jiro mudday kororsanaysaa, ma ay jirto meel ay dowladdu ku sheegtay inay muddo kororsanayso. Talada dalku meeshuu aadayo siyaasad ahaan dalkuna waad la socotaa. 3 sano oo dhowdhow waxaa barnaamij democratization ayaa socday, ururaha la furay, waa lagu tartamay 33 degmo, muxuu ahaa 30 degmo waxaa ka qabsoontay doorasha ka qabsoontay, golayaal deegaan baa ka soo baxay, ilaa shan xisbi oo sharciya oo maaragtay dastuuriya inay ka soo baxaan baa la rajaynayaa. Marka tana loo midaysanayo dadka reer Puntland ka dhaxaysa buu ku socon doonaa nidaamka dawligu ku socon doonaa, oo dhinac oo nidaamkii xulashada ka duwan oo maaragtay odayaashu ay baarlamaanka soo xuli jireen ama muxuu ahaay ay soo magacaabi jireen. Marka taladu intii hore way ka ballaaran tahay, dowladduna meelay muddo kororsi ku sheegtay ma jirte, waxay waa kuwa doonaya inay dalka suurad xumeeyaan.
Dadka magaalada Garowe hadda cabsi ayay dareemayaan, qaarkood xitaa xaafadihii waxaa la sheegayaa in ay isaga baxeen. Marka xaaladdan hadda halkaasi taagan maxaa uga qorshaysan dowladda?
Dowladda way ka dulqaadatay in badan dadka sharciga ducaducaynaya oo sharciga maaragtay marba meel maaragtay ka qanjaruufanaya. Dowladdu ammaanka dalka way sugaysaa, xil baana ka saaran inay ammaanka dalka oo dhan sugto, xitaa kuwaas ammaanka qarribaya inay ammaankooda sugto aanay gacan bira ku qaban baa xil ka saaran yahay. Marka ma jiraan horta maaragtay xaafado laga qaxay ma jiraan oo meel laga qaxay ma jirto. Hase ahaatee cabsi bay abuurayaan oo cabsi gelin sida ay uleeyihiin dowladdan muddaxileedka kororsanaysa ay uleeyihiin bay degenaansho la'aan abuurayaan maaragtay oo dhinaca amniga, laakiin arrimahaas maaragtay sida loo sheegay maaha.
Generaalkan wata ciidamada hadda la sheegay inay gudaha u soo galeen magaalada Garowe, wax wada hadal ah oo aad la yeelateen ma jirtaa ilaa iyo hadda?
Dowladdu qofkii muxuu ahaaye waddo sharciga soo maraya oo muxuu ahaaye tabasho sharciga qaba albaabadeedu way u furan yihiin. Wadatashigguna waaba nidaamka ay Puntland ay ku soo caanamaasho intaa ku soo 24 sano ku soo gaadhay. Wadatashigu ma xidhna, mar walba waa socdaa. Waxaan rajaynayaa inay ku dhammaan doonto wanaag ku dhammaan doonto, laga qancin doono kuwa nidaamka dawliga midmadowga gelinaya, in laga qancin doono ay fahmi doonaan jihada loo socdo inay mid dadka dan u ah inay tahay.